War-saxaafadeed goor ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaal ciidanka dowladda ay markaasi kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo waayihii ugu dambeeyey ay markaasi dagaallo kula jireen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa beegsaday fariisimaha iyo sidoo kale goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyaga oo burburiyey goobihii markaasi ay ku sugnaayeen gabaadkan u ahaa Al-Shabaab, kuna guuleystay inay ka saaraan, waa sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa haatan sii wada howlgallada lagu xaqiijinayo deegaankan, iyada oo sidoo kale ay sii socon doonaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed gordhow ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxay markaasi xaqiijinayaan in abaabulka ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono si dalka loogu ciribtiro, ayaa markaasi lagu yidhi bayaan goordhow ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyada oo dagaalka maanta halkaasi ay kula wareegeen guulana ay ka sheegteen sida hadalka ay u dhigtay.